Go'aankan in aanu qaadano waxa uu nagu qaatay muddo adugu 2 sano ku dhow hadda. 2009-kii baan arrinkan anigii reerku aanu ka wada hadalnay, oo kadib waxaanu u baxnay wadankii, gaar ahaan Hargeysa iyo meelahaas. Marka qiimeyn iyo waxbaanu soo samaynay noloshu noocay tahay. Marka intii ka dambeysayna processka iyo waxaasun baanu ku jiray. Imikana Ilaahay waxa uu noo fududeeyey inaanu si rasmi ah go'aan aanu u gaadhno inaanu guurno.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Busku. Dalka toos noogala socotaan waa Maqaaxideeni Baar. Hay dhaafin haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay. Waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xirneed, asxaabtii hore noogu xirneed waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like maqaaxida dhag isaga sii, subscribe dhag ku sii, commentiga hoos noogu reeb wixii fikradaada, gambaleelkan ha moogaan si wixii cusub dalaq gurigaaga aan kugu soo siino adoo goobtaada shaqada joog, adoo gurigaaga joogo. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho waraysi, waraysina laga bixiya aan idiin daaro, aan isla dhageysano. Qoys Soomaaliyeed oo shalay waxaa qabsatay horta social media ilaa xalay. Qoys Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbo iyo lix caruur ay dhaleen, oo ku noolaa Denmark muddo 10 sano iyo ka badan, oo ka guuray gebi ahaanba sharcigiina iska celiyo, u laabtay Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa u laabtay. Waa arrin wanaagsan. Waa laga wareystay aabbihii qoyska sababta uu celiyey sharciga, sababta u guuray. Falcelin badanayna ka dhalisay baraha bulshada, ayadoo dad badan oo caan oo bulshada magaca ku dhexle ay leeyihiin asaga iyo ayada ha laabtaan hadday rabaan, waa xag jire, caruurtay mustaqbalkooda baabi'iyeen, noloshooda baabi'iyeen, noloshii iyo mustaqbalkii iyo arsaaqadiiba waxay ku xireen wadan gaal. Annagoo wadan islaama ka soo jeeda, muslimiin ah, bal aan isla daawana, bal hanoo dambeysay aabbaha sababta u celiyey iyo sababta sharcigu u celiyey oo waddankan uga guuray. Waraysiga BBC da uu siiyey wax yar aan isla daawano, wax yar aan isla daawano. Waa kanaa deertaana idin shidaya. Dad badan oo bulshada magaca ku dhexle waaya oo waaweynka ah, caan ah, ayaa waxay ku hayeen, waa ka sug, waxay ku hayeen ilmaha mustaqbalkooda u baabaashi, ilmahooda gubay, ilmaha.
Go'aankan in aanu qaadano waxa uu nagu qaatay muddo adugu 2 sano ku dhow hadda. 2009-kii baan arrinkan anigii reerku aanu ka wada hadalnay, oo kadib waxaanu u baxnay wadankii, gaar ahaan Hargeysa iyo meelahaas. Marka qiimeyn iyo waxbaanu soo samaynay noloshu noocay tahay. Marka intii ka dambeysayna processka iyo waxaasun baanu ku jiray. Imikana Ilaahay waxa uu noo fududeeyey inaanu si rasmi ah go'aan aanu u gaadhno inaanu guurno.
Okay, waa wax oo hirir dig isku soo guurmaaya. Soomaali wax bay iska xugmiyaan mugta. Dee wadankay tageen 10 sano ka hor, way soo qorsheeyeen, intay qiimeeyeen, xaggay qiimeeyeen, way go'aansadeen marka inay toos u guuraan. Xaqiiqda haddii laga hadlana, haddaa adiga single tahay, wiil iyo gabarba, dhalinyaro tahay, shaqaysatid, nabad amniga ahaan dee diintaadana aad ku adkaanaysid, intaa fursado badan loo laga shaqaysan karaayo, naftaadana qaraxyada iyo dagaalkaas xoogaa loogu badbaadi karaa. Laakiin caruur hadday imaato, qof wadamadan gaalada caruur kala tagay oo wadankii la aaday, gar iyo gardarab waa saxay. Taas ana idin hay, wuxuu doona ha ahaado, waa saxay.
Go'aankiina markii ugu horeysay marka maxaad ku salayseen oo idinku qasbay inaad go'aan noocaa qaadataan?
Waxaa walaal nagu qasbay waddankan sharcigiisa iyo systemkiisaanu aada u fahanay. Marka waxaanu dareenay dadka waddankan degan ama iska lehi in ay dadka ajnabiga ah, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, inay 80% kasoo horjeedaan. Marka waddankeeniina maadaama uu nabad yahay haatan, waxaanu nidhi dad dee waddan aan idiba rabin maxaydun ugu qasbi oo aad waddankooda usii joogi, maadaama dhulkiiniina dee nabad yahay, maad iska laabataan oo aad
Go'aan ugu saxsan, ugu quruxda badan oo la gaaro, gaar ahaan aabbo wax dhalay hadduu yahay ama qoys caruur leh qurbaha joogo, go'aan ka saxsan uu qaadan lahaa ma jirto. Sidaa doonta u dhaliil adig oo arsaaqada canuga wadamadan gaalada leh ku xiran oo wadankii uusan ka helin, xaggee taala? Anaga dhan wadamo yaa yiri markii wadan kala tag waa la dhimanaya?
Yaa yiri qofkii xoogaa yar isku toosasta oo Hargeysa tago oo ka shaqaysta oo meel nabada tago, yaa yiri ma noolaanayo? Oo annaga intaan ku wada dhalan soo ma nooleen? Go-aankan cid alle ciddii kasoo horjeedo oo qoyskan ay gaareen ma aqaan, waa cid wax kala aaminsanba, laakiin 100% wuu saxeeyay. Carruur haddaad leedahay, meeqaad aragteen hooyooyin carruurta laga qaato oynayo?
In ismacaasalaamisaan, maadaama iyagiina aanay idin rabin, idinkiina aad maaragtay warwar joogta aad ku jirtaan oo waddan aan laydinka rabin aad degan tihiin.
Marka caqabado gaar ah oo aad noo sheegi karto oo kugu qasbi karay in meel dad badan oo Soomaali oo kale ay usoo tahriibayaan oo ay naftooda halaag dhibaato u gelinayaan si ay u imaadaan, adiga aad ku dhiirato adiga qoyskaaga inaad sharcigeed iska celisaan, wax gaar ah oo caqabad ah ma noo sheegi kartaa?
Walaal, wax caqabad ah oo specific aniga caqabado reerkayga ku dhacay ma jiraan, laakiin damiirka qofka bini aadamka ah marna damiirkaa shaqeeya oo caqabaduhu inay soo socdaan waan garan karaa oo waan ogay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo waddanka degan bay caqabaduhu ku dhaceen. Caqabadu ama dhibaatadu marka ay kugu habsato dee way kugu dhacday, marka intii aanay kugu dhicin inaad adigu tashataa fiican.
Yes, meel dheer wax ka arkin fayt xilli anaga, laakiin waxaan nahay doqomaan nahay mugta. Doqonka waxaa la yidhi usha dhinaciisaa lagu dhuftaa, hadduu garan waayo korkiisaa lagu dhuftaa. Soomaaliyana annaga markuu dhibku nagu dhaco keliya indhaha furana, laakiin ilmihii waa lagula dhalay. Canug la dhiibayo kiradiis oo la dhiibayo biilkiis oo waxbarashadiis, daawadiis, wax walba la dhiibayo waa lagula dhalay, waa la koraa laga ilaalsadaa. Okay, mar la qaatay oo lala haaday keliya wax ma tarto, xoogaa shuuxshuuxdaa dareemi kartaa mugta, lama iyo iskuulku ka soo dahaa iyo lagama warhaayo iyo kan xoogaa juqjuqeys markii lagu bilaabo aa laga jiitaa. Marka waxbaan dareemay buu yiri, sidaan uga cararay. Meeqa maanta hooya iyo aabba oo ku haminaya yaa reyd ilaahayow ay ka taagan tahay intaan layga qaadan haddaan la baxsan lahaa, intaan layga qaadan. Meeqa caruur laga haystaa layga qaadan? Waddankaaga la tagaysa, haddee kii dhintana waa duuganay, kii kalena diintaadaad bare, gabadhii xijaabkeeda ay qaadanay. Dad waaweyn oo salaadaynin oo tuka aadan dhihi karin oo aadan dhihi karin waxaad qabo kan yeelo naftaada wax u baara aadan dhihi karin inaad tagtaa dhaan soo ma?
Oo aad dhinac walba eegto oo aad tidhaahdo waddankan ma yahay waddan aad carruur ku korsan karto, ma yahay waddan aad si xora ugu noolaan karto? Marka ay jawaabtu waa maya noqoto, waa inaad adigu go-aan qaadata, maaha inaad caqabad sugto.
Marka imise sanaad ku noolee Denmark?
Walaal, anigu hadda haatan waxaan ku noolaa 7 sano, carruurtuna 5 sano.
Marka sharciga buuxa ee Denmark miyaa haysateen mise midka oo kumeel gaarka ah oo deganaanshiyaha yar ah?
Kan degenaanshaha rasmiga ah baanu haysanaa.
Haye, iyo baasaboorka Denmark?
Dhalashada may, dhalashada ma haysano, laakiin kan rasmigaa baanu haysanaa, permanent residencyga.
Marka permanent residencygaas macnaheedu wuxuu yahay idiima ogolo baasaboorkooda inaad qaadataan, laakiin waddanka waa ku noolaan kartaan waadna ka shaqaysan kartaan.
Baasaboorkooda muddada lagu qaadanayo haddii aanu gaadhno, waxa weeye waanu qaadan karaa oo shuruudaha waanu buuxin karaa, balse baasaboorkoodu dee wax faa'iida ama samaynayo.
Suuragal ma tahay in
Wuxuu taraa markaa ku weynaada ku yaraade, wuxuu ku taraa marka passport. Gabadhi waa qaawan tahay, canugii meelahaas waxyaabaha laga gaday iyo waxyaabaha maandoori la gadaa, duurkaasaa la joogaa, lama hadli kartid, wax dhihi ma kartid, ma canaanan kartid. Haddaa erey dhahdeed shukaahaado asaa indhaha kuu shidanaay, hadhii kar iyo stress iyo balaayo isugu riday. Marka waddankaaga geyso, iskuulaadka islaamiga ku dhigtaan, jaamacadaha islaamiga ku dhigtaan, ha ku toosan. Alxamdulilah, ilaah wax toosiye, arsaaqadna ilaaha, arsaaqada ilaaha. Dadaa ku nool Hargeysa, dadaa ku nool Muqdisho, dadaa maanta dabkood waxay berishitaan aan haysan oo nool oo faraxsan, aan ka walwalayn goormaa lagaaga yaaca canug, goormaa lagaa qaadana, goorma gaal raaca, maxaa gabadha goormay gaal raaci doontaa, ninka wiilka goormuu gaal raaci. Wiil weyn hadda ayaan dhawed waxaan arkaynay soo yaraa gaal qaataa la yiri Maraykanka, waa aragteen, waa soo duubay, wuu weynaaday, gaalada haysatay. Markuu qaangaaray hadduu Soomaalida kusoo laabtay communitygii, masaajidka la geey, la islaaminayo, qof Soomaali oo hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed dhalo, haddii ashaadka loo qabanayo ka waran baas mar weyn kulaha.
Caqabada kugu qasbayso inaad Denmark ka soo baxdo oo Soomaaliya ama Hargeysa aad dib ugu noqoto inay tahay arrintaa oo ah inaad baasaboorkii waddankiina aadan haysanin, kana safri karin, ku noqoshadeedana mararka qaar dhib ay kugu noqonaysaba?
Walaal, maya, maya, baasaboorkooda hata haatan hadday yidhaahdaan xataa waanu ku siinaynaa, waxa weeyaan wax muhiima haatan muhiimad nooguma fadhido, waayo waddankii si toosa telefishinada dadka loogu sheegaya ajanabiga ah, idima rabno, waddanka nooga baxa, sharciyaa lasoo saaraya. Marka dadkii waxay u qaybiyeen laba qaybood.
Dad ay celin karayeen oo ay ready ay celiyeen oo ay sharciyadii kaba qaadeen oo Soomaali u badnaa iyo Carab iyo qaar Geneva Convention waddanka ku jooga, shuruucda UN-ta, oo aanay celin karin, laakiin ay TV-yada ka caayayaan.
Maxaa ka shaqayn jirta marka intaa ku noola Denmark?
Walaal, waxaan u shaqayn jiray marna turjumaan baan haatan intii 3dii sano u dambeeyay aan ku shaqaynayay. Markii horena waxaan u shaqaynayay marna sharikad cuntada samaysa, marna sharikad kale.
Horta hor alla insha Allah waa arrin wanaagsan. Dadkiinan aflagaadaynayo dhahayo mustaqbalkoodu baabi'i kanu baabi'iyey, arsaaqada Ilaah ka faala qaaday wax walba dal iyo dibadba. Reerka mashquulka dhaafa, go'aanka uu saxsanaa u qaata.